Professor Shaafici Yuusuf Cumar, waxaa soo baxay war weyn oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jabuuti waxaa la sheegay in looga wada hadlay arrimo xasaasi ah oo saameynaya mustaqbalka gobolka Geeska Afrika. Dabcan xalay waa aragtay qoraallo kala duwana laga sameeyey. Dadkii ka hadlayay waxaa ka mid ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Waxa uu qoray in lagu heshiiyey in qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, in la raaciyo Jabuuti ayaa lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida in lasoo raacsiiyo Soomaaliya, halka sidoo kale dhinacyadu ay ku heshiiyeen in Canfarta dhulka ay degto guud ahaantiisba la raaciyo Etoobiya, si halkaasina Etoobiya marin badeed ay uga hesho. Dhulka sidoo kale la sheegay in la raacsiin doono Jabuuti waxaa ka mid ah qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Diridhaba iyo gobolka City la yiraahdo ee beesha Ciise ay degto. Arrinkaas ka waran, macquul sama kula tahay in sidaas wax u dhici karaan?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigan hadda lagu jiro wax walba waa macquul. Waxaan hore u sheegnay in adduunku isbedelayo, maabkii horey loo sameeyey laga noqonayo, waxyaalo badanna nalooga dhigayo dabiici. Maraykanku uu Panama aan qabsanayaa yiri, kadib uu soo gudbay Mexico uu ku daray, maalin dhoweedna uu ku daray Cuba, uu ku daray Cuba, wuxuu kaloo ku daray Soomaaliya iyo Cuba waa dal fashilmay. Yacni waan qaadanayaa, Maraykanku ajandihiis waxaa ka mid ahaa dal walboo fashilmay la qaato. Marka annagu waan sugaynay Soomaaliya sideedaba in la qaato oo laisku dayo, waa tanan aan u qaylinaynay. Hadalkan ugu dambeeya oo soo kordhay waxay la xidhiidhaa waxaa ka horreeyay safaro badan oo madaxweynuhu oo madmadow ku jira. Saddex jeer oo Addis Ababa ku noqday ayadoo wax kale aysan jirin aan la garayn. Waxaa ku jirtay laba safar oo kale oo Eritrea, sorry, laba safar oo kale oo Jabuuti ay kulmeen, midna ay kulmeen saddexda hogaamiye Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, midna dhexdhexaadin ay jirtay iyo dalal kaloo la sheegay. Marka haddii ay arrintan run noqoto oo reshaping territorial in dib loo qaabeeyo maabka saddexda wadan, haddii aysan dalku Etoobiya ahaan lahayn waxaa la dhihi lahaa waa macquul, laakiin Etoobiya waxay leedahay ajendo kale oo ah dagaal diimeed iyo expansion, yani isballaadhin diimeed ayay leedahay. Saas darteed baa waxay ka dhigaysaa arrinta shakiba ha noqotee, qofba ha soo jeediye, in laga wada hadlay muhiim u tahay. Meelahan la sheegay waxaa ka mid ah in la raacin doono Jabuuti, in la raacin doono Dirdhaba oo ay Oromo iyo Ciise wada degto, Ciise ugu badan baadiyaha. Waxaa kaloo la dega City oo dagaal oo ka dhex jiray Cafarta iyo Baashi lasoo raacin doono xaggan. Waxaa ka mid ah Harawa iyo deegaanka Soomaalida, Zaylac iyo Awdal. Markaad fiiriso Etoobiya waxaad garanaysaa in waxaas hadday xataa aysan saxayn, Etoobiya inay wado walba u mareyso inay bad hesho. Okay, halkaasaan ku joojino. Bedelkeeda Cafarta, dhulka Cafartu ay degan tahay oo Jabuuti oo dhan, Obokh iyo Tajoore, dhulka aadka u weyn oo badda inta ugu badanba waxaa la raacinayaa baa layidhi Etoobiya. Marka haddii la raaciyo Cafarta Etoobiya, haddii la raaco, waxay la midoobayaan walaalahood kale oo Cafarta. Markaas waxaa ka hadhaya keliya Cafarta Eritrea. Etoobiya marka waxay rabtaa markaas in Cafartii Jabuuti iyo Cafartii kale yidhaahdo dhulka naga maqan aan raadsanno, oo ay Casabna ku darsato. Laakiin dadku waxay garanayaan maadaama Etoobiya ay doonayso in ay suurtageliso Israa'iilta weyn oo heshiis ka dhexdhacay la wada garanayay Greeg iyo baashii saddex geesoodkii xulafada ahaa, in meesha loo socda ay tahay hadday barru noqoto in badda Soomaaliya markii nabad lagu qaato in hadhowta xoog lagu qabto ayaga oo nuclear leh. Waayo haddadan waxay heshiis la galeen Rush ayay heshiis la galeen oo ayagoon.
Awood lahayn bay la galeen. Israa'iilna waa dal nuclear leh. Marka annaga ayaa waxaan isku fureynaa wadda aan weli laga soo waaqsan karin oo khatar ku ah Masar, khatar ku ah Carabta, khatar ku ah Sacuudiya, amnul carabi dhan khatar ku ah. Hadduuna dalku ahaan lahayn Etoobiya oo hadafkeeda aan naqaano, ajandaheeda Kacbada aan naqaano, ajandaheeda u adeegayo Israa'iil aan naqaano, say ugu yani iyo waxay naga aaminsan yihiin Somaliland la qaato, waxay ahaan lahayd wax laga wada hadlo. Waxaa la dhihi lahaa waa khalad, African Union ma yeelayo, adduunku in maabka la bedelo ma yeelayo, qabiilaa isku dhacayo, siduu gumaysiga uga tagay ha ahaada iyo African Union ka mid ah charterkiisa. Laakiin qofkan laga hadlay waa Etoobiya. Okay, Awdal waxaa degan Samaroon ama Gadabiirse, waxaa la degan Ciise oo gobolkan Zaylaca. Waa haddii lagu daro Jabuuti, xaggan Awdal lagu daro, waxay helayaan dhul weyn, laakiin say ku suurtageli karin. Halkaana waxaa imaan kara Jabuuti waxay ku tiirsan tahay waxa ay ka qaadato Etoobiya, oo 90% waxay ka qaadataa Jabuuti. Waa meel isku hadlayn karo. Somaliland 10% bay ka heshaa. Markaas 90% hadday xaggaas ka go'do, Jabuuti nolosheeda maxay noqonaysaa? Dadka qaar waxay leeyihiin may, macdanta ay leedahay Dirdhaba iyo Awdal iyo Zaylac oo bad kala ay ku tiirsanaysaa, oo beero iyo horumar kala meeshii ay noqon lahayd service kaliya ay u leexanaysaa bay leeyihiin. Okay, Soomaali maxaa marka faa'iido u ah? Waxay leeyihiin hadduusan dalkani ahaan lahayn Jabuuti, haddaysan ahaan lahayn Etoobiya, Soomaali faa'iido weyn baa ugu jirta. Gobolka Soomaali Galbeed ayaa ku jira heshiiska, ama Ogaadeniya dheh, waxaa doonta ugu magacaaw, anu Soomaali Galbeed baan u aqaanaa. Gobolkaas oo gumaysigu naga siiyey Etoobiya, oo khasaare maaha in Etoobiya aan u keenin dagaalo badan, ayna aaminsan yihiin inaysan Etoobiyaan ahayn, Abayina uu ku wado dagaal, uu uga furay City dagaal, uga furay gobolka la yidhaahdo Dhaamoole, uga furay Qarsaaduula, Libo, Isheg, Mooyaale, oy Oromadu dhaqaajin waayday, ayaa waxaa la rabaa kuwan hana dhaafaan, aan ku bedelano dhul bad, dhulkana hadhowta aan soo celino markaan nuclearka helo oon annaga Israa'iil adduunku isbedeli doonaa. Dabcan waad ogtihiin dagaalkan hadduu dhammaado waxaa loo socday Turki bay ahayd, laakiin hadda waxaa lagu bilaabaya Carabta. Saa darteed baa Trump wuxuu lahaa daraad annaga iyo waxaad arki doontiin Lubnaan, annaga iyo Xisbullaahi iyo Iiraan oo isgarab fadhina oo adduunku isbedelay. Dabcan dagaal la'aan ma noqonayaan, Carabta loo jeedsanaya, la qabsanaya. In Carab la qabsadana Soomaaliya muhiim. Marka ajandihii unbay fulinaysaa, waxay ka tanaasulaysaa waxay hadhowta qaadan karto. Marka waa in saa loo fahmaa hadalkan. Xataa hadduu hadda khiyaal yahay, haddii xataa si kale oo madaxweynaha loogu dhigay, Etoobiya waddo walbay u maraysaa in ay hesho bad ay ugu gargaarto dagaalkeeda diimeed oo Kacbada duminaysa, nabiganagu noo sheegay, ay ku caawinayso Israa'iil uu Nebi Ciise soo noqdo. Waa dalka ugu cunsurisan kiristaanka adduunka markii la yidhaahdo. Waxaana dhabka ah inuu Nebi Ciise soo noqdo, maxay ku garabgelaysaa Trump iyo Netanyahu. Waxaa kasii horreysa hadalkan oo xaqiiqo ka dhigaya, isla Abayi ayaa waxa uu sheegay 5000 oo kilomitir ayaa Musawac iyo Muqdisho tay. Cadaawad iyo xaasidnimo ayay noogu diidayaan maahayna uma baahno, ma isticmaalayaan. Istaraatiijiyad dhowna waan leenahay, istaraatiijiya fogna waan leenahay inaan helnaa. Kuma dhici karaan xagga. Marka istaraatiijiyadii dhoweed waa lagu bilaabo, waad aragtaa. Okay, istaraatiijiyadda fogna waa ayadoo Israa'iil lala fulinay iyo Faransa, saddexdii markabood ogeydeen. Xaqiiqadu waxay tahay marka waxaan dhodhoobnaba Etoobiya wejigeeda saxdaa soo baxay. Madaxdanada waxaa laga yaabaa, inkastoo ay dadaalayaan inay awoodda saaraan scope-koodu inuu yahay doorashada Koonfur Galbeed inay ku guuleystaan, kadibna Qoorqoor qof kale oo saaxiibkooda ay dhigaan Damul Jadiid Hirshabeelle, wax kale oo ay dan ka leeyihiin ma lahan. Waxaaba nagu filanba ayaga hadalkii ceynta uu lahaa shalay oo ahaa madaxweynuhu, madaxweynaha in wax laga sheego waa khalad, laakiin hadalkiisaan soo adeegsanaya. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu gaaray industrial scale musuqa, meesha habka warshada, yacni bani aadan wuxuu samayn kara wuu dhaafay. Dhinacaasana waxaan u adeegsanaya xagga waxaan u adeegsanaya siyaasadda, inaad qof ka qaado qof kala keento. Hadda waxaan haystaa Koonfur Galbeed oo dadkeeda kala boodeen. Markaad fiiriso, ani arrintan waxay ila tahay waa arrin farxada markii la yidhaahdo gobolkii Soomaalida ayaa noo xoroobaya. Waa arrin farxada markii la yidhaahdo Israa'iil mabda ay leedahay gobolkan Awdal iyo Zaylac oo dhibaato lagu hayo, yani genocide dhibaato la gaarsiiyey, inay dadkoodii la midoobaan xaggaas ay Soomaali ay xaggaa noqdaan. Jabuuti waa isla Soomaaliya, it's okay. Waa arrin farxada in ay dabcan ay.
Cafarta lafteeda is hesho, laakiin maxaa u dambeyn doona Soomaaliya? Masar maxaa u dambeyn doona? Carabta maxaa u dambeyn doona? Kacbadu maxay noqonaysaa? Ma waxaanu dedejinaynaa inay suurtagasho arrintaas? Anugu waxaan dhihi lahaa shakhsi ahaan, is very difficult. Cafar inay hadday midowdo, waxay raadinaysaa dagaal, waxay ku qaadi doontaa Eritrea. Haddii Etoobiya bad hesho, waxay dagaal ku qaadi doontaa inay dib noo qabsato. Haddadanna nabadda dhacday, wadada labaad oo ku xigta nabadda Iiraaniya ka dhex dhacday, wadada labaad oo ku xigta waxay ahayd waxaa loo socday Turkiya iyo baashii dib baa loo dhigay, Carabta lagu bilaabaya Carabta in dhulkeeda la qaato. Waayo haddadanba wuxuu lahaa Trump, wuxuu lahaa Israa'iil waxay deganta dhul aad cariiri u ah, macquul lama ahan. Okay, ani markaan isku soo duduubo, inkastoo qof qoray aanan ka maqal, official aan ka maqal, waxyaalaha noocanna aan la iclaamin oo hoosta behind the curtain, daha dibkiisa laga dhigo, in arrin macquula ay tahay, Soomaaliyana pressureka laga qaadi karo. Wiilkan yaroo boqorniman ku riyooday leh Abayi oo buuggiisa muddo marna aad arkaysa hab boqortooyo ku socdo, inay yara macquulta.
Professore, dadka qaar waxay isdhihi karaan dabcan Soomaaliya soo faa-iida uguma jirto inay gobolka Awdal kaliya ayaa ayaga gacanteeda ka baxaya Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana gacanteeda soo gelaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo dabcan dhul baaxad leh, dad tiro badanna ay ku nool yihiin. Dadka qaar ayaa isdhihi kara Soomaaliya faa-iida ugu jirta, ilaan badda Etoobiya ay helaysaa dhul Soomaaliyeed maahane waa Canfarta. Dadkaasi iyaga ra'yigooda ka waran, inkastoo Jabuuti lafteeda ay Soomaali tahay?
Jabuuti waxaa daanaysa horta Cafartii lagu furayay iyo dhibaatadii baa daanaysa walaalahanaga oo maalin walbaba lagu hooqinayay ayaa dhaafaysa halkaas oo nafis bay helaysaa. Laakiin ayagana waxaa ka go'aya kharashka ay ka galaysa Etoobiya 120 milyan. Haa, gobolka Soomaali Galbeed oo naga maqnaa, dhibaato ku jiray, madaxweynahoodu markuu xilka ka dego galayay xabsiga, sub-citizena, muwaadiniin xataa aan ahayn, warshadaha aan lahayn, aan laga yaabin qofka Soomaali Galbeed inuu ka shaqeeyo gobolka Cafarta, ama waa lagu qoslayaaba haddii aad mashruuc u raadsato Tigre, ama aan laga yaabinba markii laga reebo meeshan yaroo Boole iyo Addis Ababa ay waxoogaa cuntada ku samaystaan iyo qaad ku cunaan. Markii laga tago oo ayaga wax laga helo, in ay helaan xorriyad oo ayagu dowlad gooni noqdaan, ama ay Soomaali ku biiraan, amaba Jabuuti ku biiraan, amaba xataa Somaliland ku biiraan, aniga waxaan arkaa farxad weyn. Laakiin sababta loo sameynayo ayaa muhiim. Waxaan ka walaacan ka qabo wax weeyaan in ay intan yani ay ku fikiraan go'aanka intan leeg maxaa ka dambeeya. Waxay doonayaan inay bixiyaan, hadhowtana ay qaataan, because maraakiib bay leeyihiin, saddex markab oo waaweyn bay leeyihiin. Waxaana bixisay Israa'iil, waxaana tababarka siisay France. Waxayna leeyihiin ciidan culus oo badda ah. Ethiopian waxay heshiis la gashay nuclearka bashi, waxay la gashay Ruushka, waxaana la siin karaa 100 gantaal baa kugu filan, 100 oo madax oo nuclear ah. Markaas annagoo kala daadsan waxay xoog ku bixisay dib bay u qabsan kartaa. Marka waxaan u suurtagelinay awoodda adduunka oo u bedeshay badda ayaa waxaan siinay access ayaga iyo kuwii kaloo kala go'naa. Markaas Masar way u dhammaanaysaa. Ethiopia number one Masar bay u socotaa, waxay u socotaa Sacuudiya, waxay u socotaa Israa'iil. Waxaana u tahay muqadas baasaboorka Ethiopia, ma taqaanaa xataa bilaa yani sida looga qiimeeyey Israa'iil, because waxay ogyihiin ajendahoodii bahalkooda. Haa, waa farxad inay xorowdo, waana muhiim, waana filayaa inay mar xoroobi doonto. Dhibaata ay ku jiraan oo isla annagaa isku hayno oo Itoobiyaankan ugu hayo, oo dadkaas waa dad aad u badan, xataa tiradooda been laga sheegay, macdan bay leeyihiin, dadku faqri bay ku jiraan ilaa gumaysigii adduunkuna wuu naga heliyey waagaas. Ruushna annagaa erinay, Maraykanna noomuusan helinin. Kadib ilaa hadda gumaysi bay ku jiraan. Waxay ciirsi ka dhigteen Soomaali Galbeed inay iskala heshiiyaan Xabashida intay tirtirmi lahaayeen. Istiraatiijiyadda ONLF ay gaadhay ama Soomaalida way ku saxsan yihiin, aad bay u saxsan yihiin. Mar haddaysan garab haysanin walaalkood ay soconayo inay qaataan. Laakiin ma u malaynaysaa inta aanu siino, inta aan bad siino, because annaga hadda mas'uulka ah, bad hadday hesho Etoobiya maxay samaynaysaa? De waa abeeso, haddaad abeeso koriso maxaa ka imaanayo? Taasaa khatar ah.
Waaya, dhanka kale marka laga fiiriyo Soomaalidii oo midoobaysa iyadoo aysan qoomiyado kale iyo dowlado kale ku dhex jirin, Jabuuti haddii la yidhaahdo Soomaalida kaliya ha lagu soo koobo oo Canfarta laga dhex saaro, ilaa Ciisaha Diridhaba Jabuuti ha lagu daro, Soomaalidii gobolkan Ogaadeen deganeedna Soomaaliya lagu soo daro. Soo taas lafteeda dadka qaar faa'iido uma arki karaan.
Ciisaha ee degan Etoobiya, gobolka City, dhibaato weyn baa loo geystay. Ciidamadii federaalka la dagaalamay, ciidamadii Oromada, ninka la yidhaahda Shamalas isagoo isticmaalaya awooddii kaarkii ayaa lala dagaalamay. Kadib waxaa u hiiliyey walaalahood Soomaalida, waana la bursaday. Markii laga adkaadana dowladda yaa u hiilisay. Marka dhibaato weyn bay ku jiraan horta, dee City dhib weyn bay galeen, laakiin waa dad birta calashay, ma kaftamaan Ciise. Anigu farxad baan u arkaa inay xoroobaan dadka walaalahanaga dhibaatada ku jiraan. Laakiin fiiri, haddaad siiso Etoobiya bad, kuwan xoroobay xoog bay ku qaadan doontaa, dib u qaadan doontaa. Waxay dib u qaadan doontaa Jabuuti, waxay dib u qaadan doontaa Somaliland, waxay qaadan doontaa Soomaaliya, waxaan dhan bay isku qaadan doontaa. Kuma ekaan doonta, waxay ku ekaan doontaa, waxay u socotaa Kenya, waxay u socotaa Baashi, waxay wadaan boqortooyadii Abasinia. Waxay qaadan doontaa sida buugtooda ku qoran Sudan haaf ka mid ah. Marka waxay u socotaa ayaa ka weyn waxan. Haddii uu jiri lahaa sharciga caalamka, international oo hadda burburay, oo qaban lahaa oo hadda la kala saxan lahaa, Etoobiya badda waxay u isticmaali doontaa waxaas, waxaas, waxaas. Heshiis lama geli karto Israa'iil, heshiis lama geli karto dalka cadowga, kuma qaadi karto. Haddii lagu qaado waan la soo noqonaynaa. Haddii uu jiri lahaa systemka adduunka wuu burburay. Marka maxaan isku hadlaynaynaa? Etoobiya waxay noo qaybisay wax yar, waxaan jeclaan lahaa inaad ku darto maabka weliba. Waxay noo qaybisay shan maamul goboleed, lix maamul goboleed. Maamul walba wuxuu kasoo bilowdaa badda, wuxuu ku dhammaadaa Etoobiya. Yacni haddii ay markaana siiso, waxay garanaysaa faragelinta ay nagu samaynayaan. Caadaqaatayaal siyaasiyiin baa jirta inay geliso Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Hal maalin bay amar siin kartaa, yani caadaqaatayaashoodana gelin doontaa. Laakiin haddii dowladdu istaraatiijiya la timaado oo arrinta bannaanka la keeno oo ay dhab noqoto, waxaan hadda riyada isbaashi oo la yidhaahdo ma difaacan karnaa dalkanaga inaysan Etoobiya oo saa noo gashay, haddaan siino maxay nagu samayn kartaa, laga shiro, bannaanka la dhigo. Marka la yidhaahdo okay, Turki heshiis baan la galnay, ilaa hadda muxuu noo qaban karaa? Etoobiya markaan isku dhacnay nooma qabanin, xataa markaan afka ka sheeganay oo wasiirku uu sheegay wuu ka noqday. Yaan isku hadlaynaynaa noo difaacaya? Markii la yidhahdo realistic, xaqiiqo markii loo hadlo, markaas waxay noqonaysaa wax laga hadlayo. Lanna gobolka Awdal iyo Zaylac waxay isleeyihiin, isku dhaqan yihiin dadka Jabuutiyaanka. Dadka Isaaqa isku dhaqan maahan, waa dad wiil iyo abtigiya isku dhaqana isleh. Ilaa xataa marka City marka la leeyahay waxay wada degaan Gadabiirsay wada degaan xagga xataa Etoobiya, isla Jabuutina wada degaan. Marka waa dad ab ahaanna walaala ah, dhaqan ahaanna isleh. Inay israacaan oy saa ku noqdaan dowlad is okay. In Soomaaliya ay hesho dhul weyn oo intaa leego ka maqnaa, haddii la yidhaahdo lafteeda Soomaali Galbeed gooni ha noqoto, dee Xabashi waa khatar geli, laakiin ay badoodii iyo dadkoodii ay ku xiraadaan waa okay. Laakiin ma nadaanaysa Etoobiya markaas? Ma laga yaabaa dhulka intaa leg intay sii daaso, ay Jabuutina dhulka intaa laga hesho, inay kaa fadhinaysa anagoon waxba yeelin oo walaala wax walba u qabnay, IGAD integration inagoo sameynay, ayay heshiis la saxeetay hal qabiil inay go'do. Markay ku guuldareystay, Israa'iil bay u tagto, waa tan aqoonsiga la keenay. Markii haddana xoogaa arrinta degtay, waa tan safiirka lala hadlayo la keenay. Arrinta kuma ekaanin, waxay leedahay. Marka wax weeyaan, anugu ma qabo khiyaal la isku hadlayo, ma qabo. Waxaa lagu jiraa agaasim, waxaa lagu jiraa waqti adduunku isbedelayo, sax. Waxaa lagu jiraa waqti aan diidi karin oo waxyaalo qaar inaan aqbalno intii hadhowta xoog noogu imaan lahayd. Waa sax in maabka adduunku isbedeli doono, uusan Qur-aan ku qoreen oo marka horeba la sameeyey. Laakiin anu waxaan ka qabaa fikir, waxaan ka qabaa aqoonta aanu leeyahay Xabashida ayaan ka hadlayaa.